أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا حبيبنا محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، waxaynu ku dhex jirnay bishii Ramadaan iyo rawxaaniyaadkii aynu qaadanaynay iyo innagoo isu tilmaamayna acmaasha aynu wadno ammaanta ay leedahay Ilaahay agtiisa iyo shareecada, si ay taasi inoogu noqoto dhiirigelin oo aynu garan karno waxaynu qabanayno, waxaynu ka helayno. Kelmaddeenna maanta waxay la xidhiidhaa alqur'aan alcadiim, qur'aanka Ilaahay, maadaama aynu ku dhex jirno bishii qur'aanka, waxaynu qabanaynana akhrinta qur'aanku ay ka mid tahy. Maalintii isagii baynu akhriyaynaa, habeenkiina isagii baynu ku cibaadaysanaynaa, isagii baynu dhegaysanaynaa aayadihii qur'aanka ahaa. Markaa inaynu wax ka sheegno nusuusta ku soo aroortay iyaduna waa midh habboon. Qur'aanka sidaynu wada ogsoonnahay waa sifadii Ilaahay subxaana wa tacaala, waa kalaamkiisi. Kalaam walibana cidduu ka soo jeeda miisaankeeduu sitaa. Sidaanu khaaliqu ula mid ahayn makhluuqiisa ayaa kalaamkiisuna aanu ula mid ahayn hadallada cid kale toona. Intaasaa kaaga filanba. Qur'aanku marka aad eegta inta aayadooda Ilaahay isaga laftiisa uu ku sifeeyey ama uu ku ammaanay aad bay u badantay. Marka bilowga qur'aankaba aad eegtaba, suuradda labaad bilowgeeda, suuratulbaqara, Ilaahay baa sifeeye, waxau ihi aliflaamiim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Ciddii hanuun doonaysaa halkaasay ka raadinaysaa. Maanta haddii dadka la weydiiyo ummadaha oo la ydhaa miyaa hallowsantihiin mise waa hanuunsantihiin, qolo odhanaysa waanu hallowsannay ma jiro. Gaalo iyo Islaam qolo waliba waxay ku odhanayaan annagaa hagaagsanoo hanuunsan. Haddaba hanuun bilaa qur'aani ma jiro. Hanuun aan qur'aan lahayn ma yaallo. Way hallowsayn ciddaan qur'aan haynin. Bishan baa Ilaahay u ammaanayay, bishan aynu ku dhex jirno, wuxuu ammaanteeda ka dhigay inuu ina siiyey kitaabka qur'aanka ah. Bishii waxa ammaan u ah oo fadli u ah oo Ilaahay fadligeedii uu ka dhigay in bishiin la soo dejiyeyba qur'aanka kariimka ah. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan haddaad doonaysaan fadligeeda, dee waa bishii hadiyaddii weynayd ba laydin siiyey qur'aanka. Qur'aankaa hesheenba. Bishani bilaha kale miisaadka waxyaabaha ay kaga duwantahay waxaa ka mid ah inaa heshaan kitaabka kariimka ah. Markaasaa Ilaahay isagiibuu sifeeyeyoo hudan linnaas wa bayinaati min alhudaa waalfurqaan, kitaabka sifooyinkaa leh dadkiibu ayuu hanuuninayaa, wax waloo ka murgaba wuu caddaynayaa, xaq iyo baadilka wuu kala saarayaa. Kitaabka sifaadkaa le baa hesheenba. Labadii baa isugu keen dhacay. Alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo inoo bushaaraynaya, Allah inoo aqbalee, waxa uu leeyahay qur'aanka iyo siyaamka, soomka, way ergeynayaan. Labadaba Ilaahay bay la hadlayaan. Ergana waxaa u qiimo badan Ilaahay xaggiisa waxa ka yimi subxaana wa tacaala. Qur'aankii wuxuu leeyahay Ilaahayow, addoonkani dee habeenkii oo dhan anigu igu soo jeedo inuu seexda anaa u diiday, anuu i akhriyaya oo i dhadhaminaya oo i dhuganaya oo i dhegaysanaya, oo markuu akhriyaya midka cid kale akhriyaysaba waa qaari'an waa mustamican, labadaba anaa soo jeediyey. Soomkiina wuxuu leeyahay manactuhu acaama washaraab fashaficnii fiihi yaa rab.
Ilaahayow, dee cunnadii iyo cabiddii baan u diiday min ajlik, adiga daraadaabu ayuu soomku ahaa. Ilahay ergadayga aqbal. Tol iyo dowlad iyo wax kaleba maalinkaa waxaa ka horeeya, iyo ehel iyo asxaab, cid walba waxaa ka horeeya cibaadaadka Ilaahay. Cibaadadii Ilaahay baa ergeynaysa. Sidaasuu Nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, bihi taxya alquluub. Qalbiga daciifka ah isagu ku quwoobaa, qalbiga bakhtiyana Qur-aanku ku noolaada. Qalbiga ayaan daranna waa qalbiga bilaa Qur-aanka ah. Ilaahay baa wuxu uhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Ruuxan min amrina, waxaan soo dejiyey nolol, waxyigaygiioo nolol ah. Ruux buu Ilaahay ku tilmaamay Qur-aanka. Waxaan kuu waaxyooday ruux buu Ilaahay yidhi. Qur-aankii sifadaa ruuxdaa Ilaahay uu siiyey. Haddii nafta jidhkeenna uu ku nool yahay, naftuna Qur-aankay ku nooshay, waana nolol, waana nuur. Labadaba aayadda aayaadkanunbaa wada daliila. Wakadalika awxayna ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Walaakin jacalnaahu nuuran, nuur baan ka dhigay baa ilaha. Damiirku wuxuu noqonayaa Qur-aanka. Qur-aankii nuur baan ka dhigay, ruux baanaan ka dhigay baa Ilahay wi. Markaa dadkan qolfoofka ah ee qombobay ee wada tawafay, iyagoo dunyadii haysta oo daarihii haysta oo magacii haysta oo awooddii haysta adduunyadu, imika dadka aan diinta lahayn ayay haddana isdilayaan oo ay ishiifayaan oo ay cudur ku nool yihiin iyo nolol aan dhadhan lahayn. Noloshan iyo nuurkanunbaa ka maqan. Wasadaqa Allah, Ilaahay baa run sheegayoo dadka masaakiinta muslimiintiina iyagoo iska masaakiin oo fuqaro ah oo adduunye aan haysanin ayay murtaax iska yihiin iyo mabsuud oo noloshu macaan u leedahay. Cudurrada gaaladu maanta qofka yidhaahdo waan qabaa aan lala murmin, been la odhaninba soo caddee, waxaa ka mid a cudurka la yidhaha istarastiga. Waa uu qaadan waa noloshii unbaa ka hor imanaysa qofka, marjaciyadna wuu waayayaa mushkiladda meeluu kula tiirsado, ila Ilaahayba uma jeede. Kadibna qofka ka yidhahdo wallaahi waan isku buuqay, waan isku buuqay, miyaad isku buuqday bay leeyihin, soo fadhiista, annagaaba isku buuqnay. Ka uu tago laftiisu ashkatoodaa laleeyay ayaa odhanaya mushkiladdaa waa run, waad isku buuqday. Kaa cilmu nafsiga un ha loo geeya, shaqada ha laga nasiyaa la odhanaya mar hadduu isku buuqay ama gabadhu isku buuqday. Marka isku buuqan iyo cudurradan ummadda haya, dadka muslimiinta ee la nool laftigooduna way ka qaadeen, in badanoo ka midii way ka qaadeen. Markaasaa qofkiiba meel u socday horiyo dabadiid buu noqonaya. Qur-aankaa biiya. Ilaahay baa wuxu uhi: inna hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aanku waxa uu ku jahaynayaa dadka lilatii hiya aqwam, dhinac kastaba marka nolosha la eego arrinta toosnida badan. Inaad toostaabaad meel walba jecesha. Marka dhinac walba majaalaatulxayaa, dhinac walba nolosha waxaad aaminaysa waa dhinaca toosan buu kuu jahaynaya. Ciddii ugu fiicnaydee la aamini lahaa, la rumayn lahaa oo Ilaahaya buu kugu jahaynaya. Akhlaaqdii ugu fiicnayd buu ummadda u jahaynaya, siyaasaddii u fiicnayd buu u jahaynaya, nidaamkii wanaagsanaa ee u fiicnaa buu u jahaynaya. Assalaam alcaalami alakhdar, nabadgelyo caalamiya oo cagaaran, waxa keliya u jahayn kara adduunyada waa Qur-aanka. Lilatii hiya aqwam. Qur-aanka sifooyinkiisa Ilaahay isaga dhexdiisa uu ku sifeeye waxa ka mid a annahu alfurqaanu wannadiir. Mushkiladda timaadda isagaa inoo xalinaya. Mashaakilka dadka soo maraya waxa weeye waa cudurro. Cudurkaa caafimaadkiisa wuxuuna laga soo qaadanaya kitaabka Qur-aanka. Farmasigaasuu inoo yaalaa dawadii qaaliga ahayd ee cudurka inahaya bogsiin lahayd, halkaasuubaa laga soo qaadanaya. Haddii laakiin United Nationka iyo beesha caalamka iyo adduunyada barwaaqa sooranka iyo G8-ka iyo meelaha haddaa ula kacdaanna, mushkiladda way sii labalaabmaysaa. Xanuunka xanuun baa kusii kordhaya, mid xanuunsanayun baad u tegaysaa ee uu kusii qaadsiinaya, dabeetana xanuunkii kansar buu isu rogaya. Ilaahay baa waxa uu leeyahay: tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Caalamku Ilaahay ugu talagalay, maaha Qur-aan carbeedune, lilcaalamiin. Ilaahay caalamiintoo dhan buu ugu talagalay. Furqaanna magaciisii baa uu ka dhigay, addoonkiisiina wuu ku soo dejiyey, mid dadka u digayana wey. Wixii hore iyo wixii dambe iyo waxaan adduunyada lagu haynoo wara waxyigaasu ku jiraa. Dadku iyagoo waxyiga akhriyaya ayay mid halkan u tegayaan, ase ku bal noo waran, maxaa maanta la sheegay? Dee war halkanaabuu ku dhammaaso adigii akhriyay. Ilaahay baa wuxuu uhi: yaa ayuha annaas Qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Dadkii baa Ilaahay u baaqay, gaal iyo Islaam. Waxaa idin yimi waano Ilaahay ka timi, caafimaad baa idin yimi. Labadaasuu Ilaahay ku sheegay. Waana waano oo qalbigiibuu dhaqaajinaya, waana caafimaad oo qalbi iyo noloshii labadaba waa caafimaadinaya, hanuun iyo naxariis intaba waa yahay. Bushaaradaynu haysanaa waxa weeye, nabiguna inoogu bushaaraynaya calayhi salaatu wasalaam inaanu qadayninba qofka Qur-aanka agdhowi. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Isku darsama oo dhammaantiin waxa idinku khayr badan qofka Qur'aanka baranaya ee baraya. Labadaa ha ka qadin, ama baro ama dadka bar. Itaal aad leedahayba, islaantaada iyo ubadkaaga iyo ehelkaaga aqalka jooga intaad taqaana ku akhri, bal xadiisku inaad soo gashid, xadiiskaa ka bixi. Meeshaad doonto maroo iska akhriso un, looxjiidun iska noqo, sadarkaasi ha kuu qoyanaado, ha kuu socdo un casharku, ha ka qadin xadiiska. Kaasaa idinku khayr badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Bushaarada labaad, macnaha qofka waxay Soomaalidu idhaahdaan kabxuma ma hadhee kablaawa hadha. Haddii iminka la yaacood kaba yaroo iska quuf oo jaamaa gashan tahay, dee quruuruxa waad iska carari uun. Laakiin haddaad cagacad tahay, afarta tallaabee u horreeyaad ku hadhaysa, waad jilba dhiganaysa, waad fadhiisanaysa. Markaa qofkii qur-aankiisu yaraa ama jajabinaya hadhi maayo, bilaa qur-aankii ahaa unba hadhaya. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam: man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laamiim xarf walaakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Xadiidkii saxeixa ahaa waxa uu leeyahy qofka akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mida xasan uu leeyahy, 10 jeerna waa loo sii laabaya. Xarafkana qalad ha ka fahmina weeye, intii isku xidhani xaraf maaha, inta isku xidhani xaraf maaha, laakiin xarafku waa kii luqada lagu yaqaanay caadiga ahaa, midhmidhka u go'naa. Aliflaamiim baa saddexdaa xaraf, alif laam miim, aliflaamiim baad ku dhawaaqday, 30 baa Ilaahay agtiisa kaaga qormay. Suuratulfaatixana soo tirsa haddaba waa intee? Qul huwalluhu waa intee? Labada qulacuudu waa intee? Tabbatiyo idaajaa ku dar. Markaa islaamiyo odayaashii intaa xafidsanaa dee wardigooda ha ku badiya, ilaan xarfii baa ku wada qorane. Akoonka intaasun ku gurdee, ku celceli, hankaaguna yuu yaraanina, intaa ha ku daynine. Sidii berigii horeba talqiinta inta lagugu baray ee dhegta lagugu akhriya aad ku xafiday, dee sii wadu. Oo qofkaan wax qoraynin waxna akhriyi karaynin, waxaa laga yaabaa haddii maalinba dhowr kelmadood loo sheego wuu qaybi karaya, waa loogu celinaya, uu iska bowsanaya. Cid si wanaagsan u akhriyi karaysa un oo tajwiid ku akhriyaysa un bay u baahan tahay talqiinta inay u samayso qofkaa waayeelka. Islaantaa weyne hooyadaa maalinba haddii laba kelmadood oo qur-aanka lagu akhriyo way xafidi, ila intaasoo gabayba way xafidaan iyo dadku heese iyo warare. Walkaa way biiraysaa, way biiraysaa, way biiraysaa, hankaagu yaraanina kordhi. Bushaaradaasuu ina siiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka qur-aanka yaqaana sida fiicani waxa weeye inuu akhriyo bishiiba mar, dhammeeyo maalintiiba jus. Qofkii kasii kordhinaya Ilaahay u sahlaana aad bay usii wanaagsanta. Waatan maalintii dhaba soo tilmaamaynay inuu qofku kari karaba inuu lixdii cishaba mar dhammeeyo, shanta salaadood dabadooda jusjus akhriyo. Ilaahay kitaabkan kama dhigin midaan la gaari karayn oon la xafidi karaynin oo sida dee diimaha kale la isku qasay ma aha. Laakiin Ilaahay baa wuxuu leeyahy: walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min muddakir. Waxaan u sahlay qur-aankii in la xafidaya, mid xafidayaa ma jira? Xafida waa yuxfad bisutuuri wa bisuduur. Kitaabkaana wuu inoogu xafidan yahay, laabtana wuu inoogu xafidan yahay. Qur-aankaasi waxa uu u baahan yahay in qalbiga loo soo jeediyo kolkaad akhriyayso ama lagu dul akhriyayo ayuu u baahan yahay, oo aad ogaato inaad Ilaahay la faqayso, inuu Ilaahay kula hadlayo, oo aanad noqonin maqane jooga, qof joogo haddana maqan, ama sidii moobaylka xawilan oo meel kale ku dhacaya. Sidaa ha noqonine, waa inaad noqoto qof jidhkiisa iyo ruuxdiisuba ay joogaanoo Ilaahay u jawaabaya. Nebigu markuu akhriyaya calayhi salaatu wasalaam qur-aanka kariimka ah, waxa uu u jawaabayay aayaadka. Marka aayadaha cadaabka uu soo maray Ilaahay buu ka magan gelayaa, aayadaha naxariista sheegaya Ilaahay buu baryayaa. Waa sucuud iyo nusuul.
Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathani takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Qalbigii baa marna jidhidhacoonaya markuu Qur-aanka akhriyaya, marna yaro dabcaya. Cadaab iyo naaro iyo ahlu naar marka laga warramo waa jidhidhacoonaya. Aayadaha naxariista markuu soo marana waa dabcaya. Aladabu maca alqur'aan weeye. Adaabtii Qur-aanka lagu akhriyaya waa taasoo Ilaahay baa wuxu uhi: inna fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Dee qalbigu yuu qufulmina, Qur-aanka ha dhadhamiyo. Markaad akhriyaysa maaha ujeeddadu xagga dambe gaadh, cadadka intaa la eg dhammee, laakiin intaad dhegaysateed dhadhamisay intaasaa qiimo badana ku xisaabta. Cuthmaan binu Cafaan, Allaha ka raalli noqdo, ahlulqur'aankii u waaweynaa buu ahaa, waanu u sakhirnaa ilaa riwaayooyinka qaarkood tilmaameen 24kii saacadood inuu mar dhammayn jiray. Wax la yaab le maaha. Dee 24kii saacadood waxaa laga yaabaa 8 saacadood inuu ku dhammeeyaba. Khalaas, juskii haddii la yidhaahdo nusa saacu ku akhriyaya, dee waa imise nusa saace? Haddii la yidhahdo 20 daqiiq qofka xaafidka ah ee mutqinka ahi 20 daqiiqa waa ku akhriyi karaa, 20 daqiiq saacaddii 3 jis buu akhriyaya. Khalaas, 10 saacadood. Inta kale waa intuu shaqaysanaye, uu wax cunaye, uu raaxaysanaya, 10 saacadood buu ku dhammaynaya. Maruu ku cibaadaysanaya, maruu gaar u akhriyaya. Wax lala yaaba maaha. Waxa uu leeyay: low dahurat quluubukum maa shabictum min kalaami rabbikum. Qalbigiinnu haddii uu nadiif yahay dadow, kamaydaan dheragteen kalaamka Ilaahay. Dee malaa wuxuu ku keenay markii la yidhi sidaad u dhammaysa ama tirada intaa leeg sidaad u akhridaa, ayaa wuxuu idhi qalbigiinnu hadduu daahir noqon lahaa Ilaahay kalaamkiisa kamaydaan dheragteen. Meel lagu akhriyo waxa u wanaagsan masjidka. Meelahaa kale oo dhan wuxuunbaa ku jiidanayo, si uunbaa laga yaaba, inkastoo dee Qur-aankana qayb in la siiyo guriga ay tahy oo shaydaanka iyo cafaariidda laga buufinaya Qur-aanka. Qur-aanka iyo salaada iyo ducada iyo dikriga marka guriga lagu akhriyo, bulidii jiirka noqon maayo, shaydaanku wuu iskaga cararaya. Ku akhriya buu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam Suuratulbaqara guriga. Guriga Suuratulbaqara lagu akhriya shaydaanku ka carara. Haddii kale wuu isdulbaxayaa, koonayaashaasuu rasaysmayaa, xagganuu ku hoyanayaa, meesha wuu iska yeelanayaa. Dadka joogaana way safgaran waaya, way islaynayaanoo buuqbaa ka dhex bilaabmaya. Hadduu shaydaan ka baxana dad la yaqaano miyir qabaa meesha wada joogaya. Iyaday taasi fiican tahay, haddana masjidkuna macno dheeraada buu leeyahy. Xadiid saxiixa nabigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: almasjidu baytu kulli taqiy. Masjidku waa hoyga qof kasta oo Ilaahay ka cabsanaya. Watakafala allahu liman kaana almasjidu bayta, watakafala allahu liman kaana almasjidu bayta. Ilaahayna wuxuu u kafaalo qaad u xilqaaday qofka gurigiisu masjidka uu noqday birawxi waalraxmati waaljawaasi cala asiraat ilaa ridwaan illaahi ila aljanna. Waa raaxo iyo naxariis iyo iyadoo loo dhib yareeyo qiyaamaha jidka siraad intuu si dhib yar u dhaafo inuu jannada ku xaroodo. Rawaahu Tabaraani waa Albani oo kale saxiix buu kaga dhigayaa fi tarkiibi waatarhiib yaa qolyo kalaba. Marka halkaasi yaboohdaasaa iyaduna ka dhacdo bushaare inoo ah. Marka soomkii iyo qur'aankii iyo waxaynu isla helaynaa masjidkii iyo ictikaafkii iyo wacdigii, intaas waa intaynu ku nool. Halkaa haddaad ka baxdo wax kalaa waa lagu helaya, waa lagu helaya, durbaanadii la garaacayaa ku helaya. Bal markaa iska yaree. Inahaasaynu kusoo ururinaynaa maanta. Wajazaakum allahu khayran. Ilaahayna hayna waafajiyo kalaamkiisa inaynu akhrino oo aynu ku dhaqanno oo aynu ku cibaadaysanno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.